Yaasiin, waxaan leeyahay sharciyaddii aad baarlamaanka iyo dadka SSC ugu dhaaratay adaa laalay shalay, waajibaadkaaga inaadaa gudan waayey. Inta aan mooshin xildhibaanadu kaa keenin oo xilkaaga lagaa qaadin, adigu si sharaf leh isu casil. Guddoomiye aanu dooranayna annagu ayaan ahayna, ku soo noqo xayndaabkii aad sharciga ku jirtay.
In loo qiro inuu yahay deegaan nabdoon, xasiloon, dadkiisuna ay si nabada ku nool yihiin, waa guul inoo soo hoyatay wey oo u baahan inaan kusii far adayno. Amniga markaan ka hadlaynayna waa shay qaaliya wey, waa shay aada iyo aada qaali waa wey. Marka guusha koowaad ee aan is odhan karno kulankaa way nooga soo hoyatay waxaa weeye in maanta.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa arrintii SSC Khaatumo oo markaasi fogaatay. Ninkii Jaamac Ciisena, guddoomiye baarlamaanka, oo loogu baaqay xildhibaanada SSC Khaatumo ugu baaqay inuu iscasilo, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gabadhaas gadaasheeda taagan oo markaas ama socoto oo calanka SSC Khaatumo ku istaagayso. Waa gabar reer Hargeysa ah. Waxa ay sameynaysana dee wax fiican ma calanka SSC ku istaagaysaa, waxayna kusoo dul qortay "SSC calankiina dameerka lahaa ayaan ku istaagaya." Horta calan lagu istaago wax micno sameynaya ma lahan. Arrintaasna inaan falanqeynaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan falqeyno dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeedii oo iyaduna weli taagan, oo Mustafa Cagjar iyo ninkii maxaa la Aadan Faaraxa oo siyaasadda isku haysto. Inkastoo Mustafa Cagjar inta badan uu ku guuleystay dadkii isku shaadhnayd uu ku sameeyey, raggii Aadan Faarax la safnaana hawada lagu cunay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo maamulkeeda waa is haystaan, waxayna isku haystaan dastuurka. Hadda waxaa lagu dhigan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin. Waxaa la yidhaha: "Jaamac Yaasiinow, adiga keliga kuuma istaajinayna, guddoomiye baarlamaanaa tahay, iscasil, guddoomiye cusubaan magacaabeynaa." Sida aad maqlayseenba, dad fara badan oo shacabka ka mid a waxay leeyihiin dastuurka in la qoro ayaa wanaagsan, waqti in lagu lumiyana ma aha. Dastuurka haddii la qoro wuu shaqeynayaa. Madaxweynaha loo tegay, sida la sheegay, madaxweynaha inuu ka qayb galaan rabo. Waxaa la yidhi madaxweynaha sharciyadda way ka bannaan tahay, waxay u taallaa baarlamaanka federaalka ama baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo u taallaa. Marka haddii mar baarlamaanka loo gudbiyey, waxaa loo baahan baarlamaanku inuu ka doodo. Guddoomiye baarlamaanka keligiis awood ma lahan oo wax ku diidi karo. Shirka waa noo xiraya mar walba inuu yidhaahdo wax micnaa ma samaynayso. Waxaa fiican in shirka afti la qaado, meesha loo batana la raaco. Hadda miyaa dastuurka la qoraa mase waxaa la qoraa isbuucyo kadib ama bilo kadib ama sanad kadib? Taas waa caadi, taasa yes iyo no a loo codaya. Adduunka marka la isqabsado oo baarlamaankuna baasha ay dhex taalo, waxaa la fiiriyaa aftida, waxaa la fiiriyaa xildhibaanada. Hadday taas socon weyso, guddi guud oo loo saaro oo barnaamijka dhexaadin ka noqdo ayaa la rabaa in loo gudbiyo. Laakiin sidan waxaan ujeedo warbaahintia laisku isticmaalaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ba SSC Khaatumo ka tirsan, waxay leeyihiin dad waxaa jiro SSC ku jiro oo doonayo inay SSC burburto. Haddii SSC Khaatumo hadday burburto, maamulkan dhibka dheer soo galay ee halganka soo galay ee dhimashada dhaawaca kunka qof ka badan soo gaareen, haddii maanta la yidhaahdo waa kala tagteen oo qaybna Somaliland u laabatay, qaybna waxay u laabatay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, haddii la yidhahdo maxaa soo kordhaya? Waxaa soo kordhaya in lagu kala jiito oo adiga weli midnimadaada meesha ay ka baxdo. Maalin qoladan iyo qoladan kale inay iskhilaafaan, xuduudo la kala sameeyo, la kala go'o. Halkaasay marka SSC Khaatumo labada dhinac ay ka kala tirsanaanaya. Taasna waxay u noqonaysaa de wixii ay shalay ka halgameen ayaa meesha ka baxay. Markana waxaan dhihi lahaa SSC nidaamkooda hadday ku qanacsan yihiin inay maamul toosa noqdaan, waa inay markaasi waxa lagu heshiinayo, waxa lagu heshiiyo isku afgartay ay noqoto. Guddoomiye baarlamaan keligiis awood idinma lahan inuu idinkala diro. Waxaa loo baahan yahay in la fariisto, waxaana go-aan laga gaaro. Marka khilaafka SSC Khaatumo hala xaliyaan dhihi lahaa. Dhan kale waxaan u gudbaynaa gabadha calanka ku istaagaysay ee calanka SSC Khaatumo lugta ku xiratay jiidaysay. Horta waxaan leeyahay calan wax micno ma sameynaya. Reer Somaliland meelo gaaggaaban inay ka fikiraan oo malaysaa. SSC Khaatumo waa dadka dagaalka aad la gasheen in maxaabiis fara badan 300 kor u dhaafay gacanta ku hayo. Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, Garka Yoolka ka mid yahay, saraakiil badan oo odayaal meeshaas ay ku jiraan. Raggii lasoo qabtay maalin dhaweyta dagaalada dhacay, dib qarax ay ka dhaceen iyo meesha la yidhaahdo Qorolugud ay ku jiraan. Maanta 300 iyo dheeraad maxaabiis idin hayo oo maanta aan dilaynin oo aan dhibaateynin oo jirdil aan ku haynin. Horta SSC Khaatumo gobonimada ku xaartaan dhihi karaa. Gobonimada ayaa markaas ku dul xaartaba, dad gobonimada ka badata way. Marka calanka aad soo qaadayso leeda dameera ku sawiran, wax micno oo sameynaya maal maanta calan inaad jiito. Kii Soomaaliya weynaayaaba jiidi jirteenba oo aad wax dhibaato ku sameynayseen oo idinkoo diif ku tiray oo ku istaagaya maro lagu istaago, diif lagu tiro, wax micno ay samaysa malaha. Waxaan waa qalbiga SSC Khaatumo. Waa dad maxaanaha sharaftiina ilaaliyey. Waa dad maanta 300 oo maxaabiis idin hayo oon idinku dhibaateyn. Dad maanta laguma jirdilo qofka reer Somaliland ku loon magaalada Laascaanood ama Buuhoodle lama jirdilo, lama yiraahdo waxaa tahay maxaa la yirahdaa sheeg Isaaqaa tahay, dhibaato looma geysto. Waxaan arkay gabar nin SSC oo qabo oo Isaaq ah oo calanka Isaaqa xiran oo kii Somaliland xiran, kan kale ninkeedana SSC oo xiran yahay, is ag fadhiyaan waana isqabaan. Calankan ma xiran karti lama dhahayo. Fiir Muqdisho tag, gabadhii dhehaysa Amxaara iga ron Garowe iyo Muqdisho ayaa Muqdisho intay tagtay ee hees show ku qabsanaysaa. Waa gabadhii hadda ay hiblay Amxaara loo bixiyo oo heesta Amxaarka heesta qaaday ayaa Muqdisho joogta hadda oo xeebta Liido ku qabsanaysa show.
Qof maanta inta tiraahday soo baxday see gabadhaas show ugu qabsanaysaa ma jirto. Waana tii dee heesaysay ogeyd oo dhibaatada aragti geedinaysa. Marka reer Muqdisho iyo reer Laascaanood waxaan dhihi karaa gobonimada idinku xaartay, dad gobonimada ka badatay ayaa tihiin si marka loo fiiriyo. Somaliland calankeeda magaalada Muqdisho waa laga xusaa, oo marka aragto markii la gaaro, maxaa la yidhahdaa, 18-ka May way xustaan, qof taabta ma laha, eelaboor kala soo degaan, qof la hadla ma laha. Marka waxaa la rabaa dadka meeshay ka fikirayaan iyo meeshaan laga iyo dadkan ay ka fikirayaan isma laha. Calanka marka SSC inta lasoo qaaday lagu is istaagay ama kii Soomaaliya lasoo qaaday lagu is istaagay, dee wax uma dhimayso dadkaas. Adiga aad dad la xafiltamayso waxba dhibaata uma geysanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa arrintaasi ceeb iyo sharaf dhac un ayay ku noqonaysaa qofka sameeye moogiye, dee wax dhibaato oo kale ay keenayso ma jirto. Mid kale, qarannimo iyo madax banaaniya raadinaysaa inaad dadka walaalaha Soomaalida aad tahay bahdilaad aad ku raadiso, qarannimo laguma noqdo. Inaad Etoobiya soo dhawaysato, Soomaalidana iska fogeyso, qaran laguma noqdo. Weliga si kasta xataa Jabuutiga arkaysid Soomaaliya kama maaranto. Kaba soo qaad hadda Somaliland xuduud lale, waa meesha keliya Soomaaliya xuduud kale leedahay. Haddii xuduudkaas uu ka go'o, Jabuuti iyo xuduud la yeelanaysaa Eritrea iyo Etoobiya, meel kale wax ugu furan ma leh. Soomaalida walaalaha haddii lagaa gooyo, xaggee kuu furmay? Kaba soo qaad hadda Somaliland waa madax banaaniya loo aqoonsaday, SSC meeshay ku eg tahay Soomaaliya ka mid tahay, waa la gooyey oo dhankaas wax u kala gudbaya male, waa la jaray. Jabuutina waa laga jaray, Etoobiya aa lagu furay. Etoobiya maxaa kaa soo galay? Bad ma lahan, waxba ma lahan. Haddii beri dhibaato ku ama dagaal ku qabsada xataa kuma soo gurmanayaan, shiba kaa leeyihiin, sabab dankaa ma laha. Marka nimankii walaalaha ay beri kamaala ku faka laheyd ee nolosha kaala dhexaysay ee dadka isqaba ee Muqdisho ilaa iyo maxaa la yirahdaa Kismaayo ilaa meel kasta isku furan oo dadka reer Somaliland ay joogaan, maanta inaad marka cagta ku taagto ama aad dhibaatayso ama aad caaydo, wax micnaa ma samaynayso. Waa arki doonaa. Gabadhaasna waxaan leenahay ceebta iska dhaq, ceebaa ku dul saaran. Dee reer Somaliland dad badan oo sharaf leh ku jiro, ayagana dhammaantoodna ma wada qabaan fikirkaas. Gabar hadda kahor reer Somaliland oo calanka Soomaaliya ku gogolata sariir ayaa xabsi 6 bilood loo jiro. Ogahay dadka shacabkina dhibaataysan yihiin, laakiin kuwa baraha bulshada soo dhigaya ee waxyaabaha qaldan muujinaya diidanahay. Dad badan oo reer Somaliland sharaf leh oo madaxa noo saarnaa jiro oo jecel dowladnimada ama Soomaalinimada jecel jiro. Kuwa marka xumaanta ka buuxda ani ka hadlaa mogi, kuwa kale lama hadlayo. Dhan kale haddaan aadno, Mustafa Cagjar iyo ninka la Aadan Faarax arrintooda way taagan tahay. Xilalkii la isku haystana weliba la isku haystaa. Xilkan anaa soo magacaabay, ma taaban kartid, anoo igu socda, ani federaal ku jira, maya anaa madaxweynihii dowlad deegaanka ah, ilama hadli kartid. Sida farta la iskugu fiiqfiiqaya, ninka Cagjara wuxuu sameeyey marka baalsiibu ku bilaabay raggii, maxaa la yidhahdaa, oo ninkaas uu la xijinayay ama saaxiibka la ahaa, halhala loo siiyey, midba maraa la cunay, midba maraa la cunay. Halkaas marka waxay kutusinaysaa in laga adkaaday ninka Aadan Faaraxa, siyaasadda looga badiyey isagoo federaal ku jiro ayaa tii dowlad deegaanka laga hoos bixiyeyba. Dad qof kasta oo Aadan Faarax hoos tegi jiray beenbeena loo sabay awooddii. Marka Maxamed Shaale iyo maxaa la lahaa Cagjar oo waa simanta la dhihi jiray oo wasiirada iyo howlahooda nin walba howshiisa wataa la dhihi jiray, way dhamaatay. Hadda Cagjara meesha ku amar taagleynayo, asagaa awooddii la wareegay, wixii o dhan asagaa gacanta ku haysto. Marka wuxuu yidhi ciddiga daba timaadana ayada u taala, waxba ani beriga uma qabanayo. Dad fara badan oo calaacalayo baraha bulshada ka sameynaya, maxaa la yidhaha, mudaharaadyo iyo waxyaabo kale ayaan arkaya, laakiin dee odayga markuu meesha xarxaartay oo wixiisa adkaystay, dee qof ka daba hadli karta ma laha. Marka arrintaas waxaan leeyahay Aadan Faarax federaalka iskaga jir, dowlad deegaanka waxba kuma soo kordhisid. Ninkana dowlad deegaanka jooga asagaa wixii xumaan iyo samaan ah asaga u taala lagala xisaabtamaya, laakiin adi federaalkaada iska dhuuq, Soomaali dib ha usoo fiirin sidii lagu yaqaanay. Galbeedka sito Canfar ku dhamaynaysa Soomaalidaad ka hadli weyso, weliba beesha Ciiso adi ka soo jeedo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalinimadu afar laga sheegtay maahine, ficil iyo qalbi iyo ay u baahan tahay in dadka galbeedka city hal mar ma boqdo Aadan Faarax maya. Taasaa marka lagu kala fiicanya. Cagjarna meesha wax ka dhacaan iyo dhibaatada ka jirto wuuna ka hadlaa, wuuna booqdaa. Marka waxaan dhihi lahaa taas kala duwantihiin labadiina. Waxaa waaye labadaba aan isku reer manihin, midkoodna isku reer manihin, laakiin waxaan u jeednaa meesha ay wax ka socdaan iyo meesha wax ka qaldan yihiin. Barnaamij sheergaree meel fukarsiya inta barnaamijka lagu doona waxaan leenahay fi amaanillah.